Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني في الله، qarnigii koobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray wiil yar oo daalibu cilmiya, cilmi raadisa, aada u raadinaya oo inuu wax barto. Adduunkan wuu iska zaahiday oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabi iyo kama fikiro. Hadafkiisa weyne inuu cilmi badan uu yeesho. Maalin maalimaha ka mida, isaga oo iska maraya beeraha dhexdiisa, Kuufa weeyaan, isaga oo iska dhex maraya oo aada iyo aada u gaajoonaya, waa beero dhul barwaaqo ah weeyaan, ayaa gaajo dareemay. Kadibna geed tufaaxa, geed wala tufaaxa oo tufaax badan bixiyey ayuu hoos fadhiistay. Xabad tufaaxa oo iska taalay meesha ayuu qaatay, wuu cunay si uu gaajadaasi iskaga ilaaliyo. U dhaqaaqay. Markuu socdayba waxa uu isweydiiyey, tufaaxaasi ma xalaal buu ku yahay mise xaaraan buu ka ahaa? Qofkii geedkaa lahaa muu kuu ogol yahay mise uu kuu diidi lahaa? Kadib sideed u cuntay qof muslima dhiig wixii uu lahaa, sideed u cuntay uu dhiiggaaga u galay? Taasuu isweydiiyey. Kadib wiilkii yaraa dib buu u soo noqday, wuxuu raadiyey geedkaa tufaaxa ah qofkii lahaa ayuu raadiyey. Dadkiibuu weydiiyey, waa loo tilmaamay. Wuu u yimid, waxa uu ku yidhi, sheekhow, anoo gaajoonayaan xaggaas soo maro, geedkaa tufaaxa aan xabad tufaaxa ka goostay, kadib waan cunay. Tufaaxaasi maad ii xalaalaysay mise lacagtiisaan raadiyaa oo waan iska bixiyaa? Odaygii waxa uu yidhi, may, xalaal kuma aha, kuma saamaxayo, qiyaamahana waan ku haystaa. Yarkii yaraa wuu naxay, wuu argagaxay. Waa wiil yaroo Ilaahay ka cabsada, waa wiil yaroo qalbigiisii iyo damiirkiisu uu nool yahay. Wiilkii yaraa wuu argagaxay, wuu naxay, wuu cabsaday, aakhiru xasuustay. Odaygii lama hadale, aqalkiisu galay, wuu iska soo xidhay. Wiilkii yaraa maalinkii oo dhan xaggii buu hortaagnaa albaabkii. Wakhtigii salaaddii casar markii ay gaadhay yuu odaygii ka soo baxay gurigiisii si uu masjidka u tago oo u soo tukado. Wiilkii yaraa oo meeshii taagan ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, adeero, wax aan ku siiyo oon ku bixiyo halkaa xabaddaa tufaaxa een cunay ma haysto, laakiin waxaan karaa inaan beerta kaaga shaqeeyo oon shaqaale ku noqdo ee ii saamax. Odaygii waxa uu ku yidhi, may, kuma saamaxay, shardi waan ku saamixi. Laakiin wiilkii yaraa markii la yidhi waan ku saamixi, wuu farxay, wejigiisiina wuu dhalaalay. Waxa uu ku yidhi, haye ii sheeg waa maxay? Waxa uu ku yidhi, gabadh aan dhalay inaad iga guursatid ayaan kugu saamaxayaa bes. Kii yaraa wuu argagaxay, wuu yaabay, laakiin buu odaygii raaciyey, gabadhaasi wax iga guursadaan waaye, qof aan siiyaan waaye, way indhalaadahay, way dhagalaadahay, mana hadasho, wayna laxaadlaadaho, way fadhidaa. Waxaan u raadinayaa in badan oday iga guursada, markaa haddaad niyaho iga guursanaysid umaan ku saamaxayaa. Kii yaraa wuu naxay, wuu isweydiiyo, waxa uu yidhi, inaad aakhiradaadii aad ku aakhiro weydid, ku janno weydid, ninkaasi aakhiro ajarkaagii iyo xasanaadkaagii uu qaato xabaddii tufaaxa ahayd daraaddeed, iyo inaad adduunka iska silicdid oo gabadhan yar aad iska guursatid, labadaa mid kala dooro. Kii yaraa wuxuu doortay inuu gabadhaasi u guursado. Odaygii wuxuu ku yidhi, laakiin waxaan ku guursado ma haysto. Wuxuu ku yidhi, anaa qaba, waxaad ku guursan lahayd anaa ku siinaya, meherkeygiina anaa bixinaya. Kaale buu ku yidhi, beri toole ii kaalay. Wiilkii yaraa maalintii dambe wuxuu yimid isaga oo fikiraya, walbahaarsan, Dhib badan, dhib baa ii soo biirtay, lugaha jiidaya, kala daadsan ayuu odaygii u yimid. Odaygii wuu u soo galay, wuu soo dhoweeyey, wuu u guuriyey. Waxa uu ku yidhi: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Gabadhaydii waan ku siiyey, maqsinkanay ku jirtaa, ogol buu ku yidhi. Odaygii wasalaamu calaykum wuu iska baxay. Gabadhii yareyd buu u soo galay. Wiilkii dib buu u soo booday. Waxay ku tiri: dib ha u boodine, kaalay. Waxay ka qurux badan tahayba dayaxa, timaheega iyo indhaheega iyo quruxdeeda iyo gabadh taagan oo dumarka kuwa ugu quruxda badana ayuu meeshii ku arkay. Uu yaabay. Waxa ay ku tiri: odagaygiiyow kaalay. Way soo jiidatay, gacantay qabsatay, way dhunkatay. Waxa ay ku tiri: waa run, aabbahay been kuma sheegin. Waan indhalaayahay, xaaraan ma arko. Waan dhegalaayahay, xaaraan ma dhegaysto. Hadalka wax xaaraana kuma hadlo, wax xaaraana lugahayga kuma socdo. Gabadhii buu la aqalgalay. Waxay noqotay waa gabadh caalimada. Odaygani uu soo saaray, uu waxbaray, uu barbaariyey, uu cilmi badan uu ku shubay. Odaygu wiilkaasi wuu u soo xulay gabadhiisaas. Gabadhu ma indhalaa, ma dhegalaa, ma waxa oo dhan Ilaahay wuu u dhammaystiray, laakiin xaaraan bay ka dhegalaadahay, xaaraan bay ka indhalaadahay, xaaraan uma socoto. Waa caalimad, waa naag taagan oo qurux badan oo dayaxa ka qurux badan. Wiilkii sidaasuu ku helay gabadhaasi. Ilaahay baa u barakeeyey. Waxay u dhashay Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ma taqaanaa? Waa saaxibu almadhab almashhuur, madhabkan axnaafta la yidhahdo, Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanaabile iyo yaa jira. Madhabkan la yidhaahdo Alaxnaaf ee diinta Islaamka kamida ee Suniyiinta ah, madhabkaa idil waa imaamkii, ninkaa caalimka ah, ninkaa faqiiha ah, ninkaa madhab kale, caalimkaa weyn ayay u dhashay. Ilaahay ma hoojin. Wajazaakum Allahu khayra.